Ciidamada booliska gobolka Gabiley ayaa qabtay keliya iyo beer oo waqti xaadirkani aan la xaqiijin karin waxa ay yihiin, isla markaasna laga keenay waddanka aan jaarka nahay Itoobiya, lana geynaya caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana keliyahaasi iyo beerkaasi lagu qabtay barkantaroolka bari ee magaaladani Gabiley. Waxaana xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaaladani Gabiley si wada jira ugu gubeen keliyahaasi iyo beerkaasi goob loogu talagalay qashinka iyo waxyaabaha la halmaala lagu gubo oo waqooyiga gobolkani Gabiley ah. Waxaana mas-uuliyiintani hambalyo kala duwan u direen ciidamada booliska gobolka Gabiley ee ku guulaystay keliyahan iyo beer.
Kan waxaynu u taagannahay inaynu gubno aafa aan qabannay oo beera. Bileesku markan la leeyahay waa ilaaliyaha naf iyo maal, waa arrintana ka mid a, because waxa weeye beerkani wuxuu ka yimid Etoobiya, wuxuu ku gudbayey nin baa siday iyo gaadhi noohaa, wuu xidhan yahay. Wuxuu leeyahay telefoon baa laga soo, nin baa soo saaray, Wajaale ka soo saaray, telefoonkiisu u qoray, wuxuu u qoray oo kale hal telefoon oo kale ninka loo geynayo buurta kale jeexan baa lagu wareejinayaa buur, gaadhaa kugu sugaya. Waa siduu noo sheegay darawalkii siday. Kadib markaa waannu qabannay. Runtii waa arrin dee naxdin leh, dee meel ma garan karna dee wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bileeska meel kastuu joogo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa darawal iyo shicibaba in ay dadka dalka badbaadiyaan oo aafadan oo kale marka la saarayo uu qofka muwaadinkii damqado.
Markii taliyuhu nala soo hadlay, waanu aragnay beerkii. Caafimaad ahaan waxaan kuhi inaan la cuni karin, waanu jeexnay, waanu baadhnay. Urta ka soo baxaysa waad yaabsa. Waxaa lagu soo murgeliyey karaatoon, waxayna waa baal marsan tahay sharciga hilibka. Waxaa lagu soo murgeliyey jawaano, waxaa lagu soo murgeliyey magarasa baco. Waxaan kuhi waad usiisa markaad dul istaagto.
Waxaan ku gubaynaa beer lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Waxaanu hambalyo bogaadin u diranaa ciidanka bilayska ee heeganka u ah mar walba in ay qabtaan mukhaadaraadka iyo wixii xun ee ku ah kullidii ah dee kontrabaanka Somaliland. Maanta waxaynu arkaynaa in beer Etoobiya laynooga soo xawiliyo. Awal waxaynu arkaynaa in mukhaadaraad iyo xashashad laynooga soo xawiliyo. Maanta waxa laynoo soo mooriyo, laynoo keenay beer, beerkii wax alle wuxuu yahay aan la garanayn. Marka waxaan leenahay annagu xoolana ugama baahnin, waxna ugama baahnayne. Maanta beerkaasi caafimaadkeennii ayuu liddi ku yahay. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u diraya ciidankii bilayska oon mahadnaqayaa. Markii koowaadna maaha, waa laba jeer, saddex jeer, afar jeer, waxaana laga dhigtay LC.
Waxaan fariin u farayaa ciddii ka soo shaqaysay arrintaa iyadaa in sharciga lala tiigsado, hawshooda sharciga laga mariyo haddii la idhaahdo. Waxaanan u digayaa ciddii rabta waxayna ka shaqaysaa waa inay ogaataa inay ummaddeedii reer Somaliland ay khaayimayso.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.